Horeyn bal macdantii wasaaraddu waday iyo arrimihii waxaa la leeyahay wasaaraddu meel kastoo macdantii istiraa ka bilowba odayaal baa diidan, dad baa diidan. Bal shaqadaadii oo la leeyahay hakad bay dhibaato ku tahay, arrimahaasi ka war.
Walaal, horta marka ugu horeysa maanta waxaanu joognaa shir ballaadhan oo laga soo qayb galay, wasaarado badan ka soo qayb galeen, oo ku saabsan in dalka loo sameeyo siyaasad sugan oo xagga dhulka ah. Marka runtii waxyaabo badan ayaa siyaasad aan sugnayn oo xagga dalka moogta dhulka oo dalka inaga haysata, oo madaxweynuhu moogta yani uu isku taxallujiyey in siyaasadda la sameeyo, shuruucna loo sameeyo dhulka lagu kala hago ayaa runtii muhiima. Meel walbana way taabanaysaa, way ka mid tahay howlaha aan u wadno dalka, ay ka mid tahay shidaal baadhistu, ay ka mid tahay macdan soo saarku. Anigu wax riili dhibaataa uma arko deegaanadu moogta yani inay dhibaatooyin ku keenayaan hawshan. Waxa moogta anagu mas'uuliyad iyo xil aanu iska saaray in aanu wacyi gelino dadka oo aan maalinkan maanta macluumaad taama siino intaanaan hawl lala bilaabin oo cagafyo iyo qalab aanaan meesha keenin. Si fiican baana hawshaasi alxamdulillahi noogu socotaa. Dadkuna arrintan iminka waa u bisil yahay. Deegaanada maalinkan maanta wax laga baadhayaana moogta aad bay arrintan u soo dhoweeyeen, waanan uga mahad celinaynaa moogta hadday bayd maayo deegaanada shacabka shucuubta ku nool hawshaas siday noola garagaleen dhaqsana insha Allahu tacaala way u bilaabaysaa.
Waay sacaad wasiir, iminka hadda waxaad ka soo baxdeen shir ku saabsan arrimaha dhulka. Faa'iidadu shirkani leeyahay iyo waxa laga faa'iidi karaa maxay?
Horta marka ugu horeysa saameynta ugu weyneed iminka abaaruhu imika saameyn weyn bay nagu leeyihiin. Marka imika abaaraha laga yimaado, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa aafooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay ee dalkan haysta ee maamulka dalku dhulku baan leeyahay iyo isticmaalkiisa iyo maalinkan maanta yani muxuu ahaa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa haddii aanu helin siyaasad sugan iyo shuruuc sugan. Marka hawshaasi waa hawl muhiima weeye oo dhaqaalaheennii saameyn ku yeelanaysa, deegaankeenii saameyn ku yeelanaysa. Marka waxa weeye siyaasaddani muhiim bay u tahay dalka, waayo dalkii imika dee faraa inooguma jiro, dowladdii faraa uguma jiro, miyi iyo magaalaba waxa weeye qof waliba wixii alla wuxuu maalinka maanta ka yeeli karayo dalkii dhulkii ka yeelay. Marka in siyaasadda wixii lagu kala hago shuruuci ka timaado in loo sameeyo waa muhiim. Marka waxa weeye shaqo kastoo aynu ku jiro saameyn bay ku yeelanaysa dhulka haddii aan moogtahay qorshihiisa la dejin, isticmaalkiisa sida loo isticmaalayo la dejin, macaamilaadkiisa la dejin, lahaanshihiisa aan la dejin, muxuu ahaaye bay-adda aan sidii maalinka maanta loo ilaalin lahaa la sugin, waxa weye dalku inaga baaba'aya. Marka runtii taasi waxa weeye wasaaraddan oo kaliya saameyn kuma yeelanayso haddii aan la sixin oo la sugin, siduu madaxweynuhu maalinka maanta tilmaamay inaanu hawshan dhammayno, waanay iminka way soo ururaysaa insha Allahu tacaala siyaasaddaasi. Siyaasaddu markay dhammaatana waxa weeye shuruucdii sidii laysugu geyn lahaa oo loo sugi lahaa ayaa laga shaqayn doonaa insha Allah.
Sacaadat wasiir,
Wasiir, waxaa jirta dadkan dhul kale ama waa reer miyi iyo reer iyo beero falato, shaki badan baa ku gadaamanoo dee dad reer miyi si wax looga dhaadhiciyo ama beeraley waa adag.
Sax. Sax.
Shak inteen leeg baad rajo ka qabtaa inay dadkaasi ogolaan doonaan in dhulkooda loo qodo deetana loo sahamiyo marka si shidaal looga baadho?
Wallaahi walaal, dee shaki haddaad ka qabto dadku aad iyo aad bay hawsha imika u soo dhoweeyeen. Annagoo markhaati baanu ka nahay in maanta hawsha si rasmi inoogu bilaamayso. Daban dadka waa inaad waxu sheegta, wax ka dhaadhicisaa. Nin miyi joogo cagaf haddaad geliso aad waxba u sheegin oo bahalo waaweyn u moogtay ku war helo meeshiisii maraya, meeshii geelig iyo xoolaha ku raacayay maraya, dee wuu shakiyaya, hataa la yaab kuma leh. Annagu markaa runtii ahamiyadda ugu weyn aanu iska saaray hawsha waxa weeye wacyigelin taama inaanu samayno oo aanu deegaanadii tuulo tuulo u fadhiisanno. Maalin walba shaqadu socotana intaasoo shaqaalaha ayaa ku faafa meesha shaqadu ka dhacayso, 2 casho 3 casho hordeed dadka la sii fadhiisa wuxu sheega oo macluumaad taama siiya hawshaa soo socota noocay noqonayso. Dabcan waa imanaysaa qof inuu khalad ka fahmo oo moogta is hortaaga shaqadii, laakiin waxa weeye taasi waa shakhsi ama waa laba, laakiin maaha ummaddu inay maalinka maanta horumarka ka soo horjeedo. Horumardu
Sacaadat wasiir,
Wasiir, waxaa
horumarka u baahan tahay.
waxaa jira wasiir.
jirtoo kale waxaa jira
Su'aashaadii waad qaadatay dad.
Sacaadat wasiir, waxaa jira.
sicir barar baa dalka ka jira wasiir, sicir barar baa dalka ka jira.
Maxaa tii walaal? Haa.
Haddii aanan khaldanayn, hore waxaad ula shirtay shirkadaha bixiya leyrhka, waxaana isku afgarateen inay muxuu ahaayey qiimaha shidaal leyrhka ay bixiyaan inay jaangooyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Weli halkii bay ku taagan yihiin, shidaalkuna waad aragtan ku marayo.
Mhm.
Maxaa kaaga qorshaysan, maxaad se ka qabatay?
Horta marka ugu horeysa waxyaabaha moogta ugu muhiimsan ee lagu hagaya sharaa'iga aad imika ka dhawaajisay waa sharci. Sharci maynu lahayn. Electricity Act waxa la yidhaha dalka kama jirin intaanaan anigu hawshan aanan gacanta ku qaban. Waxaan maanta runtii farxad weyn noo ah wasaarad ahaan in sharcigii lagu hagayay lagu maareynayey muxuu ahaa korontada oo ah wax asaasi u ah bani aadamka moogta ama miyaha magaalaha jooga miyaha jooge, In sharci lagu hago inuu maalinka maanta mugtiga naga gudbay annaga oo aanu qabyo qoraal kaa dhammaynay, golaha wasiirada aanu dhaafinay, maantana uu la joogo xerdejinta, oo sharcigaasi hadduu soo baxo sida ugu dhaqsaa badan loo riixayo ay noqonayso markaa dabeetana dariiq lagu maamulo oo lagu maareeyo aagga korontada. Hadda wax shuruuci ma jirto, laakiin nasiib wanaag dee kama fadhino meel iskama fadhino, ma sugana sharci. Shirar baanu la gallay, waxaan u samaynay moogtay yani muxuu ahayey wax lagu sii maamulo, muxuu ahaye aagga korontada lagu sii maamulo, oo ay muhiimadda ugu weyn tahay in nidaam loo sameeyo. Iyagu haddii markaa muxuu ahaye aanay muxuu ahaye aanay moogtay sicirkii ay wax ku soo saarayeen aanay moogtay ka shaqayn oo sida ugu jaban aanay moogtay u soo saarin, waxyaaba maalinkan maanta yani curinta korontadu ay ka jaban tahay curinta ay diesel ka sameeyeen aanay isticmaalin sida muxuu ahaye tamarta cusboonato oo kale, sicirkii naga jabi maayo. Midda labaad, tacriifta la doonaya inuu gaadho sicirkii hoos u dhaco, ee shuruucdii lagu maamulayay waa taa iminka aanu wadno, gacanta ku wadno. Waxa weeye dee marka shuruuc la sameeyo hay'ad baa la samaynaya, wasaaradduba meesha waxa weeye waxay noqonaysaa un moogtay muxuu ahaa line ministry bay u noqonaysaa, commission wax la samaynaya, National Electricity Commission wax la yidhaaho, hay'ad baa la samaynayaa moogtay regulate garaysa ama maaraysa aaga tamarta markuu sharcigaas soo baxo, oo ay ka mid tahay waxyaabahay maareynayaan liisan bixintii iyo tacriifta ay sugayaan. Iyadoo tacriifta un dee iska uun intaa ka dhig maaha, waxa weeye in la eego kharashka ay iyagu wax ku soo saarayaan iyo faa'iidada ay helayeen in loo saaro, dee macaamiishana hoos uga dhacdo. Siyaasadda ugu weyn ee arrintan dowladdu ka leedahay waxa weeye in tamar la awoodi karo shicibku helo oo joogto ah oo aan la waayin oo bad qabta oon dadka qabsan oo dadka dilin. Marka runtii hawsha waxyaabaha kow ka ah waxa weeye in sharci la sameeyo, sharcigana waa naga dhimay.
Sacaadatu wasiir, wasaaraddaada intii aad joogtad wasiirka ka hayd waxaa lagu eedeeyaa shidaal baadhista iyo howlaha macdanta markay bilaabayso inaanay golaha wakiilada aanay horkeenin oo sharci u leh wixii heshiisa ee shirkadaha lala gelayo in ay lasoo mariyo. Arrintaasi oo buuq badan ka dhalisay golaha, maxaa sababay tan iyo haatan inaad golaha hor keeni weydaan arrimaha shidaal baadhista iyo macdanta? Maxaa ku gadaaman?
Dabaal marka ugu horeysa hawshaasi way soo noqnoqotaa, sheekadaas waa sheeko aad noogu soo noqnoqotaa. 7 sanadan joogay horta hawshaasi way soo noqnoqonayay. Maxaa bilaa sharci ba wax ku wadaan? Horta wax bilaa sharci la yidhahaan wax ku wadnaa ma jirto. Marka ugu horeysa waxa weeye waxa aynu ka dhaxlay dowladihii hore intaynaan magaranaysaa aynaan ka mugti ka go'in Soomaaliya, shuruucdii dastuurkan wuxuu qorayaa ilaa intaad shuruuc samaysanayso, Somaliland shuruuc samaysanayso, wixii shuruucii hore inoo yiilay aynu cidun ka dhaxlay aynu ku dhaqmaynaa. Marka horta waxa weeye sharci la'aani kuma socoto. Waxa weeye sharcigii Mining Actka ama Petroleum Act aynu dowladihii hore ka dhaxlay ayaanu ku dhaqanaa marka ugu horeysa. Halkii ma joogno, waxaanu markaa isku moogtay yani ku dadaalay in shuruuc inagu aynu leenahay aynu samayno. Sharcigii batroolka, petroleumka ama moogtay baadhista iyo soo saarista, sharcigii soo saarista iyo baadhista batroolka waanu samaynay qabiil qoraalkiisii, khubaro caalami ah ayaanu kala tashanay oo maalin kamid ah Norwegianska oo aad iyo aad loo moogtay ku tilmaaman maamul wanaagga moogtay khayraadka. Waxaanu samaynay kii dakhliga haddii wax inoo soo baxaan oo batrool inoo soo baxo lagu qaybsan lahaa, sidii wax loo qaybin lahaa oo sharci ku salaysan. Waxaanu samaynay sharcigii macdanta. Saddexdii sharciba muddo almost sanad ka dhowaada way naga gudbeen. Cidday la yaalaan ma garanaysaan? Xeerdejinta. Xeerdejintu markaa waxa weeye hadda waxay ku jiraan ajandaha ayay ku jiraan saddexdii sharciba, oo haddaa la falanqadii la gelayaa iyo in xeer laga dhigo haddaa la gelayaa. Marka horta wax bilaa sharci lagu wadaa ma jirto. Aanu soo noqdo muxuu heshiisyada. Heshiisyada waxa weeye waa heshiisyo commercial.
Ganacsi.
Ganacsi, waa heshiisyo commercial. Heshiisyada kuma eeg heshiisyada moogtay dastuurku qorayo in la horgeeyo muxuu ahayey xeer dejinta waa international muxuu ahayey international agreements. Heshiisyadana waa heshiisyo commercial oo sharaa'ig petrol lala galay. Waxa weeye markaa waxa ku qoran dastuurkeena waxa weeye haddii ay moogtahay muxuu ahaye culays maaliyadeed hadduu keenayo, hadduu heshiisyadu culays maaliyadeed keenayaan laftiisa, waa in la geeyaa xeerdejinta la geeyaa. Culays maaliyadeed iyo inuu lacag aynu gashanayna hawshan waa lacagta ajaanibka, sharaa'iga ajaanibka ku khamaarayaan. Hadday waxlaana marka aynu la qaybsanayno wixii soo baxay, hadday wax waayana halka ka baxayaan. Marka runtii haddii aynu u aragno moogtay inaan moogtay ay shuruuc moogtay heshiisyadani loo baahan yahay inay hor yimaadaan, golaha hor yimaadaan, muxuu ahaye shirgudoonka golahu waxa weeye dee xaq buu leeyahay inuu soo qoro madaxweynaha waraaq oo uu dalbado heshiisyada. Annagu heshiisyada wax allaale wixii ay xeerdejintu naga weydiinayso oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, xaq bay u leeyihiin inay any time noo yeedhaan. Mar ahayn shan ahayna waanu u tagnay, waanu uga warrannay, waxay rabaan inay ka ogaadana way ka ogaanayaan. Laakiin anigu ma qabo Heshiisyadaasi heshiisyo commercial maaha, ma international agreements maaha, muxuu ahaa, heshiisyo caalamiya maaha, dowladeeyo bilateral moogta la gelayo ma aha, waa commercial. Commercial waxa mas'uul ka ah waxa weeye waa fulinta, maaha xerdejinta.
Gabagabadii wasiir, waxaad tahay wasiir inta badan aan siyaasadda ku dhex jirin, aan siyaasadda ka dhex muuqan. Sidoo kale waxaad tahay wasiir aan ka dhex muuqan isku shaandheemaha amba shafalka madaxweynuhu sameeyo. Maxaa sababa inaad ka dhex muuqan kari weydo oo bulshada isweydiinaysa wasiiro uu ka mid yahay wasiirka macdantu wuxuu ugu dhex muuqan waa isku shaandheemaha madaxweynuhu sameeyo?
Horta dee siyaasad haddaad tidhaaho waxa weeye moogtay dee anigu horta TV-yadana kama moogtay kuma badni iyo moogtay meelaha moogtay ka hadalka kuma badni. Hawl culus ayaan moogtay, mas'uuliyad baan hayaa, hawl aad aad u culus baan u hayaa dalka. Hawshaas waxa weeye kamidho dhalinteeda ayaan waqtigeeda badan ku lumiyaa. Dabcan haddaad mas'uul qaran tahay ood mas'uul siyaasi aad tahay, wasiir tahay, siyaasi waa tahay. Dee siyaasadda waxa nin walba sibuu u dhigaayo. Nina de waa nin aad iyo aad uga muuqda oo magaranaysa muxuu fagaaraya siyaasadda uga muuqda, nina waa sideeda nin dee moogtay si dadban u wata. Laakiin kulleba siyaasad kama maqniyo, dee siyaasi haddaad wasiir baa lahay, xisbina waan ka soo jeedaa. Marka taasi waxa weeye taa weeye. Laakiin arrinta moogtay muxuu ahaayey reshuffle-ka waana horena waa lay weydiiyey, taasoo waxaan u malaynayaa shirkii ugu dambeysay la hadal dadkaadii ma xasuusto yaa su'aashaas soo baxday. Anigu iyo wasiirada kale ee dowladda ku jiraaba, we serve the pleasure of the president. Madaxweyne ayaa moogtay xaq u leh anytime inuu ku doonaya soo geliyo, ku doonaya meesha ka saaro. Isaga ayay u taala madaxweyne markaa ciddu maalinkan maanta gelinaya meesha, cidda ka saarayo. Aniguse president waxaan qabaa waxaan lee bedeli waayey maaha moogtay reernimo. Muxuu ahaa, luma arko yani madaxweynuhu reernimo aawadood iiu bedeli waayey. Waxaan u arkaa inaan shaqadayda moogtay madaxweynuhu ii igmaday inaan ka soo baxay, taas baan u arkaa.
Wasiiriin, ugu dambayn su'aashaanoo isla aad sii raaxsantay wasiir, ugu dambayntii wasiirada kale ee xukuumaddu dabcan, mudane wasiir, wasiirada kale ee xukuumadda kula jira waxaa lagu arkaa inta badan ayagoo xisbiga maxaafadka ee Kulmiye u ololeynaya ama xafladihiisa jooga. Adiga dabcan laguguma arko. Dad badanna waxay yidhaahaan guddoomiyaha xisbigaas Muuse Biixi ayaanay isku wanaagsanayn. Bal arrintaa ka war.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Guddoomiye aad iyo aad baan isku fiicannahay, aad iyo aad baan isku fiicannahay. Xisbigana waxa weeye qayb baan ka ahay, ka mid baanahay, xubin baan ka ahay. Waktigeedu marka la gaadho siyaasadda, maanta campaign kuma jiro, campaign kuma jiro. Waxa weeye nidaam baa inoo yaalla. Marka waktiga campaignka la yimaado, dee waxa weeye way furaanaysaa marka inaad maalinkan maanta aad siyaasad iyo campaign gasho. Laakiin maanta arrimo aad iyo aad culus baa dalka ku gadaaman oo ay abaartu kow ka tahay. Duruufo aad iyo aad u adag ayaynu ku jiraa maanta. Maanta marka inaynu moogtay dee campaign siyaasiya, campaignkana waqtigiisii ma joogo. Markuu waqtigiisu yimaadana waa la gelaya.
Waa sacad wasiir.